Dhammaan dhabti waxaa tihiin kuwii dhiidhii dhiigga noo horay dalka noo dhisay.
Annaguna dhammow xisbi dhowrsanow kaan ku dhaadano, ducanaga dhabaan ku dhitaynayoo dhii lagugu shubay.
Kulmiyow dhammaan dhabti waxaa tihiin kuwii dhiidhii dhiigga noo horay dalka noo dhisay.
Annaguna dhammow xisbi dhowrsanow kaan ku dhaadano, ducanaga dhabaan ku dhitaynayoo dhii lagugu shubay.
Mudane Xasan Maxamed Cali iyo waftiga la socda waxaanu leenahay, mudane wasiir, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa booqashadaada aad nagu soo booqatay degmadii Garadag. Waa deegaankaagii, bulshadaadii.
Ugu horreyn, wasiir, waxaan ku soo dhaweynaynaa degmada Garadag, gobolka Sanaag albaabkeedii ah. Kusoo dhaweeyaan kule degmada Garadag. Intaa kadib, Garadag waad garanaysaa oo sumad bay leedahay. Sumada Garadagna waa calanka Kulmiye. Garadag dhawardhaan ma yeesho. Calanka duraasta reer Garadag waa Kulmiye. Taana wasiir, kusoo dhawow.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa degmada Garadag soo dhoweynta aad iyo aadka u qiimaha leh ballaaran ee ay ku soo dhoweyseen degmadii, idinkoo igu soo dhoweynaya magacii xukuumadda iyo magacii xisbiga Kulmiyada. Sidaa caaqilku u sheegay, degmadu sumad bay lahayd. Sumadaasuna waa sumad abadiye ah, waana sumad ay ku caanamaashay. Insha Allahu tacaalana waa sumad sii jiraysa. Waxaa ogtihiin degmadu muddo hore inay mucaarad ahayd. Waxay ka dhooftay waxay ahayd in xukuumaddu ama dhinaca banka ka dhaafto ama dhinaca balanbaal ka dhaafto. Intii ay noqotay degmadu muxaafid, waxa aan inoo suurto gashay inaynu ku tirsanaano degmooyinka waddanka, inaynu ku tirsanaano, aynu ka mid noqonno horumarkana intii Ilaahay inoo ka qoray inuu aynu ka hadlay. Maantana waxna gacanta lagu hayo, waxna ay soo socdaan. Waa ogtihiin cusbitalka waa la ballaadhinayaa, aad baa loo weyneynayaa. Waxaa ogtihiin waxaa soo socda mashruuc sii jeedka ah oo mashruuc ballaadhan ah ayaa isaguna soo socda. Xisbulxaakimka ahi waxaa u furan albaab kasta ayaa u furan. Albaabada xukuumadda oo dhan, wasaaradahoo dhan, wasiiradoo dhan ayaa u furan. Waxlaale wixii wax ka waday waxay ka suurta galaan oo marka hore fuliya waa xukuumadda. Waxaana u gacan furan oo u gacan bannaan waxa weeye wasiirada iyo, maxaan ku dhahdaa, dadka baarlamaanka xisbiga ugu jira ayaa wax ka keena oo wax ka dhaliya. Malayuu idin siini. Waxaynu u baahan nahay inaynaan ka hadhin degmooyinka. Waxaynu waxa uu ku qurux badan yahay meesha wax ka taraya codkeennu inaynu ku uruurino ayuu ku qurux badan yahay. Ma aha cod filiqsani maanta waxba inooma gooyo. Waxaynu u baahan nahay inaynu ku tuntuunsanno xisbiga iyo cidda ka sharaxan, ama degmo ha ahaato ama baarlamaan ha ahaato, inaynu ku tuntuunsanno si aynu usii xajisanno calaamadeenna, si aynu usii xajisanno horumarkeenna. Ayay tahay waajibkeennu iyo taladeennuba ay tahay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Wixii dambana dee waynu sori doonaa inta aan idinla joogo, laakiin maanta socodkayga waxa weeye in aan ciddii xisbigaa ka sharaxan idinkana idinku baraarujiyo wixii dantiinu tahay, inaguna dhammaanteen aynu dhinaca, maxaan ku dhahdaa, nuga soo wada jeesano wixii xisbigaa ka sharaxan taageerada mug iyo miisaan leh oo ay kaga muuqdaan degmada iyo maxaan ku dhahdaa, qaranka kaga muuqdaan in la siiyo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waana idin salaamaya. Waa goor gaaban.